Madaxweynaha cusba ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hanjabaado waaweyn soo gaadheen oo gebi ahaanba uga yimid xogaga ka dhurdadhurdaya gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amnigiisa aada loo adkeeyey, iyadoo maamulka Somaliland horey loogu xaman jiray inay gebi ahaanba xogagaasi ay maalgeliyaan, ayaa haddana madaxweynihii cusbaa durba hanjabaada iyo fariimo ay soo gaadhayo xaaladda amniga madaxweynaha aada loo adkeynaya, ciidamo badana la dulgeeyey. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkooda cirkaas kusii shareeraya, iyadoo hub uruursi iyo ciidamo aada u badan ay labada dhanba daabulayaan. Dowladda Jubbaland ayaa ciidamo aada u tiro badan hubka culus sida diyaarinaysa, gebi ahaanna u daabulaysa furmaha hore ee dagaalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay Raas Kamboni ciidamadii joogay ee aada tiradooda usoo badisay, sheegeen ciidamadaasi inay halkaasi kusii sugnaan doonaan ilaa amar dambe ay dowladda Soomaaliya ay ka helayaan. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dib u doorashadii Axmed Madoobe ku tilmaamay sharci darro iyo mid aan la aqbali karin, iyadoo laga baqayo Jubbaland iyo dowladda federaalka inuu dagaal gacanka hadala uu halkaasi uu ka bilowdo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa taageero ballaadhan ka helay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo maamulka Puntland, Khaatumo iyo deegaano aada u tiro badan ay u hambaliyeeyeen iyo siyaasiyiin hore iyo ururo caalami ahba. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya ayaan tegaynaa. Addis Ababa amnigeeda ayaa aada looga dayrinayaa. Ciidamada dowladda ayaa roondooyin waaweyn sameynaya wadooyinka waaweyn iyo jagboontiyada ee gebi ahaanba magaaladaasi soo galana. Dhammaantood baaritaano waaweyn ayaa ka socda. Dadka aad baa loo cabsigelinaya. Waxaa laleeyahay amni dhaqaala yaraantii iyo gaajadii badnayd ee halkaasi ka jirta haddana amni la-aan bay kusii darsatay. Ciidanka dowladdu waxaa laleeyahay dadka intay telefoonada ka qaadan ayay dhahayaan baa layidhi geli lacag binka, geli lacag idir, haddii kale cabsigelin iyo sharci iyo barnaamij aan maaragtay meesha oolin dusha lagaa saari, khalkhal baa lugilin, cabsigelin weyn baa socota. Marka xaaladan Etoobiya, ciidamadii oo dadka telefoonada ka boobaya, lacag ka dirsanaya, haddana dilal cid wax dilaysa aan la garanaynin, meesha lakaba roonda ay taagan tahay, laleeyahay faana lagaaga shikiyey, dhalinyaro faanaad magaalada soo gelinaysa, dagaal baad dagaalkaad u socotaa oo gaadhiga meeshaad u baxayso waa nimankaasaad ku biiraysaa, saad baad wadaa iyo hanjabaadiya dadkii cabsigeli, dadkii dowladii baa khaataa bilahi kala taagan baa la yidhi. Marka arrintu markay halkaa gaadho maxaa lagu macnayn karaa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya muddo ayay markaasi ku dhex jirtay dhibaatadan, dadkuna way qarinayeen in ciidamada dalka Etoobiya ay baahi qabatay oo dhaqaale la-aan iyo mushaar la-aan ay hayso. Mar horaa lasoo gudbiyey, waxaana hadda wararku sheegayaan inay bilaabeen inay boobka hantida ama madax furasho ama lacago la tuurto ama waxyaabo kaloo fara badan ama moobaalada la iska dhaco inay bilaabeen. Waana waxyaabaha lagu yaqaanay Soomaalida oo inta badan ee dhanka Etoobiya way ka rooneyd arrintan. Marka arrintan waxaa soo kordhiyey oo si toos usoo kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Abiy Axmed uu hogaamiyo kuna sugan duleedka magaalada Addis Ababa iyo meelo kaleba, ciidamadan inay baahi qabatay oo mushaar la-aan ku dhacday oo burbur soo gaaray oo dhibaato fara badan soo gaartaa la sheegaya. Mas-uuliyaddaas marka waxaa qaadaya Abiy Axmed. Wax kastoo la dhaco iyo wax kastoo la dilo iyo wax kastoo la boobo, Abiy Axmeda markaas ka mas-uul ah, sababtoo ah asaga ciidamadan mushaarkoodii iyo waxoodii noloshoodii maareyn waaye. Mar qofku markuu mas-uul yahay oo la rabo in ciidamo intaasoo kun ah ama 200,000 oo kun, 300,000 oo kun mushaarkooda in la siiyo loo baahan yahay, hadduu awoodi waayo kawaran oo ciidamada rasaas awoodi waayo oo wax walba gaajo iyo baahidii, Abiy Axmed wixii lacag soo galan asagoo xareystay, wixii deen oo World Bank ka soo qaaday asaga xareystay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada ka dagaalamayo gobolka Amxaarada waxay la-yihiin rasaas iyo saanad military joogto ah ay kula dagaalaan Amxaarada la-yihiin. Maalin la dagaalayaan, maalinta kalena uu ka joojinaya, maalinta kale la dagaal, maalinta kale joojinaya. Taasna waxaa keenaysa dee in ay ciidamadana aysan haysanin kalsooni iyo maxaa la zaad iyo maxaa la hubkii iyo qoryihii iyo noocyada u baahnaayeen inaysan haysan. Marka dagaalku wax sahlan ma ahin. Abiy Axmed ciidamadiisa inay gaajo dareemayaan, dhibaato dareemayaan, dadka ay boobayaan, ayaamahan way soo kordhaysay. Hadda wax soo socdaan kasii daran saas la shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ciidamada dowladda Etoobiya waxaa lagu eedeeyay inay xasuuq ka geysteen deegaanka Axmaarada, dad rayidahana ay baabiiyeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana arrintaasi soo gudbiyey, iyadoo orogsoonahay inay dagaalo khadhaadh ay soconayaan gobolka Axmaarada, dagaaladuna ay marba marka ka dambeeya deegaano horle kusii fidayaan, xoogaguna ay gebi ahaanba aada mooda hadda inay kala itaal rooneyn oo laba awoodood oo isleeg meesha ay ka dagaalamayaan, dagaalkuna uu saacad kasta weji kala yeelan doono. Dowladda Itoobiyana waxay awood ay haysatay ee halkaasi iskugu geyso oo difaaca Addis Ababa lagu jiro. Hadda dagaalku kama socdo bartamaha deegaanka Axmaar, wuxuu ka socdaa difaaca Addis Ababa, dhulkii Addis Ababa laga difaacayay ayuu ka socdaa Oo dee waa midan keentay inay hataa Imaaraadka laga codsado inuu Etoobiya uu taakulayo diyaaradaha ee dalkaasi Imaaraadka qudhoodu ay halkaasi ay duqeymo ka fuliyaan markasta ay khasaare geystaan. Marka arrintan dagaalkan ama dilkan ay ciidanka Etoobiya shacabka u geysanayaan, waxaadna ogeed maalmahan mudaharaadyo waaweyn baa dhacayay oo dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka Axmaarada, ilaa arday jaamacadaha ay dhigayeen oo ay kaga ashtakoonayaan inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba ay usoo jeesatay xasuuq iyo baabi'inta, ayadoo xataa Oromadii qaybo ka mid a ay dibadbaxayaan oo leeyihiin gebi ahaanba waxaana maamul ma ah, wax lagu sifayn kara maaha, wuxuu wada waa isirsifayn, wuxuu wada waa gebi ahaanba kala geyn dal, waa baabi'in gebi ahaanba dalka Etoobiya. Gobol gobol u tallaabo male. Hadda Soomaaliya Etoobiya markaas barbar dhigo, dowladaha dhanka amniga inta badan qolyahan amniga daraaseeye waxay sheegeen Etoobiya Soomaaliya inay Soomaaliya ka amni fiican tahay. Tusaale ahaan waxay sheegeen Soomaaliya gaadhiga Muqdisho ka soo baxa inuu Dhobley toos u iman karo, isagoo dadka rayidka ay bad qabaan, dee wixii qaraxyo iyo waxyaaba duuga waayo hore laas waa meeshooda, laakiin dadka inayna jirin cid laysa ama hayb iyo qabiil u laysa inay jirin. Laakiin gaarigu intuu Muqdisho kasoo tago inuu Dhobley toos u imanayo, inuu ka Dhobley ka taga inuu ilaa Baydhabo tegi karo, inuu ilaa Beledweyn iyo maaragtay Boosaaso iyo meesha uu bari aadi karo, ilaa uu aadi karo waqooyi u tallaabi karo, laakiin cidina inayna hayb kuu dilayn. Laakiin Etoobiya tusaale ahaan Baxardaar intaad Addis Ababa ka baxdo caasimadda ma aadi kartid Oromiya, caasimadda deeganka Somalia ma soo aadi kartid, maamulka Dirdha ma aadi kartid, Addis Ababa intaad ka baxdo Baxardaar ma aadi kartid, Tigray ma aadi kartid, adoo qoomiyad kala. Waa inaad ama ilaa haddaad Oromiya aadi waa inaad Orom tahay, haddaad Axmaar aadi waa inaad Axmaar tahay, haddaad Tigray aadi waa inaad Tigray tahay. Xataa Jigjiga ma soo aadi kartid, sababtoo ay tahay Jigjiga marka lasoo marayo Canfar baa lasoo mari, Canfarta iyo Oromiya yaa lasoo mari halkaas. Haddaad Soomaali tahay gaari way kaala degayaan. Marka waa inay markii Jigjiga lasoo aadayo waa inay Etoobiyaan yihiin ilaa ay deegaanka Soomaaliya ka yimaadaan gudi xuduudkiisa laga soo gaadhayo. Inta kale waa inay Etoobiyaan kaleeta tahay. Dadka halkaa kala gaadhay nacaybku iyo dowladdiina ayna awoodin inay laba qowmiyaed intay walaalaysa ay labada qowmiyaed isu tallaabaan. Dowladda dhan Eritrea maxay kontarooshaa Addis Ababa. Dowladda dhan waa Addis Ababa hadda aan ka hadlayno ee amnigeeda uu faraha ka baxay, ee askartu ay intay dadka telefoonada ka qaataan ay dhahayaan biinka geli lacagta dir. Askari lacag la'aanta haysto intuu ku yimaado adoo gaariga wata, gaariga istaagi ku xaggaas kula istaagi, qorigu kuu saari baa la yidhi daaqadda, wuxuu ku dhihi baa la yidhi nin wax ii dir, xaaladdu way igu adag tahay. Marka dowladda Addis Ababa controla ee haddana dhahaysa Soomaaliya sanadka 2025-ta oo hal bilon ay naga xigto yaan la dagaalgalaynaa, qabsanaynaa, dalkeedana aan sugeyn karin, haddana shacabka Axmaarada lagu eedeeyey, hay'adaha xuquuqul ay ku eedeeyeen inay xasuuqeen. Arrintaasi soo ma keeni karta xasuuqan mid dee hadhow Axmaara hadday fursad u hesho dalka Etoobiya inay qabsato, ayaduna ay aargoosato intii laga dilay in la egneejo? Hadda Tigray way dhaaranayaan, waxay leeyihin intayna laga dilay ilaa aan ka badan dilo. Tigray waxaa u diiwaangelsan 1 million in la dilay iyo dhowr boqol oo kun, inay 1 milyan ka badan ay dhaawacayna jajaban yihiin. Axmaarada hadda cid tara koobtay male, weli duqeynta iyo dagaalka ayaa ku socda. Marka dowladda waxaasoo dhan ku fashilantay ee sheekada intaa kusoo goobantay, ad maxay kula tahay marka dhan kasta ka miisaantay?
Sidoo markaasi u fiiriyo meel walba ka fiiriyo dalka Etoobiya, qowmiyadaha horta gudaha dalka Etoobiya ku sugan way kala duwan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin, waa kala degan yihiin. Amxaarada way la dagaashan tahay dowladda Etoobiya, Tigray way la dagaashan tahay, qolooyinkan kale Oola oo Oromada qayb kamid way la dagaashan yihiin. Laakiin cilada haysataa waxay tahay qoloba maalinteeda la weerara. Abiy Axmed wuxuu isticmaalayaa markuu Amxaar la dagaashan yahay Tigray lama dagaalsano, markuu Oola la dagaalsan yahay Amxaar lama. Marka qorshooyinka wuxuu wadaa mid walba goonida, qabiil walba goonidiisa in loo dilo. Laakiin haddii qabiilaadkan midoobaan oo hadhow ninkii iska maxaa la dhahaa madaxweyne noqon lahaa ama ra'iisul wasaare noqon lahaa iska soo dhex doortaan, yidhahdaan qabiilkaana sanadkan siinaynaa, dhowr sano idinka ku mooda, dhowr sano qolada kale la siina, wareegto ay ka dhigaan, Abiy Axmed meesha waa ka saari karaan. Laakiin dhibka jira waxay tahay Oromo nimanka Ola la yidhahdo in ayagu qabsadaan ay rabaan meesha, Amxaar in ayada qabsatay rabtaa, ninkan kale Tigraag in ayaga qabsadaan rabaan. Ayagana heshiis ma ahayn, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed heshiis lama aha. Taas marka waxaa ka faa'iideysanayo Abiy Axmed, fursad ugu jirtaa oo qolo walba markaas waashaba dhagtow ka gedina. Hadda waxaad dareemaysaa in qabiilaadkaas gudaha dalka Etoobiya mid walba goonidiisa u guuxayo, isku dhexmarkii oo dhammaaday, is-aaminaadii oo dhammaaday, qolo walba gaariga lagala degayo, la boobayo, la dhacayo. Wadanka Etoobiya dhan boob iyo dhicid iyo kala carar wax ahayn kama jiraan. Arrintaasna waxaa sabab u ah maamul xumada. Etoobiya waxay lahaan jirtay marka matalan magaalo ama magaalo u socotid control ay lahaan jirtay oo ciidamadu ay joogaan oo gaadiidka lagu baaro, wax dhibaataana ayna jirin. Haddii canshuur laga qaado, canshuur laga qaado, gaariga iska socdo oo wax kale loo haysan kara aysan jirin. Marka hadda waxaa bilaabatay gaarigiiba la arkaba iyo dadka la socdaba iyo xamuulkii iyo wixii la wadaba In la boobo baabuur.
In la boobo.
Hadda waxaa lagu leeyahay mobile saasaa loo booba, maxaa la mobile iyo lacag iyo wax kastoo la arkaba Dalamaa la siinaa. Marka dhibaatadaasoo dhan waxaan leeyahay maamul xumada keenayso. Dee Abiy Axmed se isku dhaafiyaanna ma yaqaanaano, Amxaara iska dagaalamayso, iska indhacdaynaysa mogiye. Abiy Axmed meesha inuu dhaafo way adagtahay. Waxaan is leeyahay marka qorshe kaloo aqlisaan ka duwan ee Abiy Axmed lagu saari karo waa inay la yimaadaan.
Itoobiyaanka waa inay la yimaadaan.
Haddii kale cabaacadka calaacalku ma dhammaanayo, baahidu ma dhammaanayso, barakacu ma dhammaanayo, kala shakiga qabiilaadka ma dhammaanayo, habeen iyo maalin saasaa la isku daba taagnana, dilka ma dhammaanayo. Gudaha Itoobiya waxaa lagu leeyahay maalin walba waxaa ku dhimato 100 qof ka badan oo siyaabo kala duwan loo dilo, oo qaar burcad dishay, qaar si kale loo dilay, qaar duqan lagu dilay.
Hay, loo dilo.
Maalin kasta 100 qof markay dhimato waa sanadkii waa meeqa? Waxa la yaabka kugu ridaya taas waay. Marka Abiy Axmed wuxuu fikiray Imaaraadka Carabta iyo qolooyin kale ku xiran yahay inuu dhaqaale yar ka soo qaato, maxaa la hubka lagu iibiyo, dadka lagu gumaado, keliya intaas waay. Markuu hubka ka dhamaadana wuxuu leeyahay haddana waan doonaynaa, iska suga. Kadibna ciidamadiisa la dhameynaa, marna ciidamadiisa la dhameynaa, marna qolooyin kale la dhameynaa. Marka waa dhibaato ee gudaha dalka Itoobiya ka jirto. Hadda waxaan is leeyahay walbalkan iyo korbadan faraha badan ee Itoobiya ka jirto waxaa ugu wacan Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed way qasayaan remote, sidii remote-kii u controlayaan Abiy Axmed.
Imaaraadka qasay ninka beenu sheegay.
Marka meesha ku dambeeya arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay dhammaan hub urursi wadan ayna dowladda federaalka Itoobiya ayna si weyn ula soconin. Maamulka Oromiya ayaa la sheegay ciidamo 50,000 gaadhaya ka badan inay xareeyeen, tababarna ugu socdo, ciidamadana ay noqon doonaan baa layidhi kuwo xuduudaha Oromiya suga. Hase yeeshee ciidankaasi ayaa kolley noqon doona baa layidhi kuwo weerar ku qaada deegaanka Axmaarada, maadaama xoogaga Axmaarada iyo Oromadu ay si weyn isu haysa gobolka Shewana ay dhowaan xoogaga Faana ay dilal fool xun ay ugu geysteen dad rayida oo Oromo ah. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa qudhigiisu wadaba le qoridda dhalinyarada aadka u daayar si ay ugu biraan ciidamada deegaanka, inkastoo ciidanka deegaanka Soomaalida aan la ogolayn waqtigan inay barnaamijkii Liyu Booliska la isku xareeyo ama ciidan ahaan loo qorto, hase yeeshee loo qoranayo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa haddana sida ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida waxay ogsoon tahay baa waqti kasta inuu xaalku sidii la rabay uuna noqon karin, una baahan tahay in laga tabsaysto ama gebi ahaanba loo diyaar garoobo wax walba oo halkaas ka imanaya. Qowmiyadda Oromada ayaana wada gebi ahaanba qudhigoodu abaabul dhan kasta ah. Dhowaana waxaa soo galay deegaanka Soomaalida xogag hubaysan oo Oromaha dilala ka geystay deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa soo gaadhay baa layidhi fariimo dila oo gebi ahaanba uga yimid dhanka iyo xogaga Soomaaliya ka dagaalama, iyadoo madaxweynaha amnigiisa gurigiisa si weyn loo adkeeyey sida ay sheegeen maamulka Somaliland. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale wax ka wadina. Gooniow, Cabdiraxmaan Ciro durba soo dhowow baa la yidhi, hanjabaad baa u timid Muuse Biixi. Dad baa waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya maamulka sii tegay oo waa cabsigelin. Waan ogsoonahay Somaliland inay argagixiso ka dagaalamin. Dee Somaliland dadka koonfurta ka dagaalamaya lagu xaman jiraba inay reer Somaliland u badan yihiin oo hogaamiyaasha wax walba ayaga yihiin. Cabdiraxmaan Ciro yaa fariinta u diray?
Horta fariimaha ku soo dhaca la yiri telefoonka Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba midka Muuse Biixi naftigiisa hanjabaadda waa soo gaartay.
Hay, hay,
Waxaa loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro in la dili doono, ayna dili doonaan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ururka AS. Waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa asagoo ka soo baxayo ama galayo inay dili doonaan.
qoraalka loo soo qoro saa u qoraa.
Qoraalka loo soo qoray telefoonkiisa loogu soo diray saas u qoran. Waxaa la yidhi Muuse Biixi asagana waa loo diray oo telefoonkiisa loogu diray. Waxaa la yidhi adigana waa lagu dili doonaa, laakiin adiga qaraxa ku dhiman doontaa.
Fiiri, markii nin madaxweynaha telefoon message ahaan loogu soo dirayo, saacadaaba lama ogaan karo cid soo dirtay meesha ka yimid.
Dabagalan ku haynaa dhena hay'adaha.
Hay,
Marka waxaan wax la maleegay inay yihiin dhici karto.
oo gudaha Somaliland laga aawilay.
Haa, marka arrintii dabagalan ku haynaa hanjabadaa soo gaartay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda.
Hay,
Weliba waxaa laga shakisaya markay xilka la kala wareegayaan in qaarjintu ay dhacdo. Marka qorshooyin kaloo socdo waxaa laga yaabaa in oo Cabdiraxmaan Ciro loo socdo oo qolooyin kale aysan markaas Muuse loo sii dhac waa lagu dhex daraya.
Muusena loo sii dhexmarinayo la dhaho labada waa loo socda kanay ku dhacday. Hay,
Sida hadda kahor aad maqashaba, waa culeys weyn aan is leeyahay oo hadda kahorba Soomaaliya gudaheeda ka dhacda oo la yidhi Maahir ninkii la dhahay oo waagi Rooble iyo barnaamijka jiray, barnaamijkaasaan is leeyahay in ama oo tii oo kale ama jirtaa.
ha, waan gartay.
Marka gebi ahaanba hanjabaadaha soo gaaraya weliba Cabdiraxmaan Ciro aada loo danaynayaa, maadaama uu yahay madaxweyne hadda la doortay, xaaladiisana la isweydiinayo. Marka Muuse Biixi tiisa waxaa leeyahay isagoo dalka ka dhoofi karaa maadaama dhibaato weyn uusan dareemeyn. Gebi ahaan Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa la yidhi ammaankiisa waa la adkeeyey, ciidamo dheeraada lagu wareejiyey, hawsha sida hore way ka duwan tahay. Weliba inuu soo cimreysto la sheegay oo cimrada aadi doono, in lagu dari doono xataa amnigiis ilaa halkaas uu aadaba dad lagu sii dari doono. Marka xaaladdu ma sahlan saas leeyahay.
Hay, Waa mahadsantahay Gooni. Ow dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, oo ay xaaladeedu aada u cakiran tahay saacadihii lasoo dhaafayna Jubbaland ay weji kala gashay. Axmed Madoobe oo maalinimadii shalay lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa weli la kulmaya weerarka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ay gebi ahaanba ku tilmaameen sharci darro iyo mid aan waxba ka jirin. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa hambalyo aada u tiro badan ka helay hay-ado kala duwan iyo dowladaha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo madax hore oo dalka Soomaaliya horey oo soo maamushay. Saaxiibkii Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weyd. Gooni ow, ee Raas Kamboni dowladda Soomaaliya kumanaan ciidamo waatii maalinimada shalay geysay, ilaa weli hawshu way socotaabaa laleeyahay. Jubbalandna waxay soo bandhigtay hubkeedii casriga ah ee kaydka ahaa iyo kuwii loogu talagalay in la tijaabiyo aan hore loo tijaabinin. Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu sheegay in ayna marnana ayna ka guuleysan doonin dowladda federaalka, wixii kale khilaafa gudaha Jubbalandna waa asagu uu xallin doono. Horta maxaan ka ogsoonahay ninkii la tartamayey ama ninkii madaxweynenimada sheegtay horta xagee ku dambeeyey? Waan usoo laabanaynaa Raas Kamboni iyo dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe halka ay kala marayaan iyo handadaada socota.
Horta ninkii Ilyas Bedel Gabosaha, ninkaas waxaa la yidhi xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey oo sidii hore wax ma ahin, xaaladuna waa isbedeshay. Hay-adda NISA ee markaasi Jubbaland ayaa xirtay. Marka odagan Axmedoobe wada hadal ay kula jiraa oo go-aan inuu soo baxa laga yaabo isla maantaba inuu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulo waxaas, arrintaasna ay dhamaatay, de shaqadiisa senatarnimo inuu sii wadan doono. Walow Axmedoobe la sheegay inuu ku dadaalayo inuu xataa xasanada uu ka qaado oo markaasi dhaafiyo senatarnimada, nin kalena uu soo magacaabo.
Waan gartay.
Haddana odayaal iyo guddi kale ku dhex jiro oo leeyihin arrintaas odagaa iska daa, barnaamijkaasi waa soo gabgaboobay, barnaamij lacag lagu qaato kolba ah, wuuna fashilmay.
Waan gartay.
Marka waxyaaba badan oo isbedelaa jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan ee keentay, ilaa 7 diyaaradood la sheegayaa in Raas Kamboni ka dejisay, in Gorgor iyo Haramacad isugu jiro oo 2,000 iyo dhowr boqol gaarayo ayaa la sheegaya inay halkaas ku sugan yihiin. Dee labadaas kun ana waxaan dhihi lahaa dowladda meesha ka dejinayso Raas Kamboni inay ka dejisaa la rabay meesha la yidhaha Bu'aale, oo halkaasi intay Diinsoor intay ku daadiso duleedkeeda ee Bu'aale isla markii qabsato.
Bu'aale ku daadiso, argixisada ka saarto. Way Bu'aale u lugeeyaan.
Bu'aale inta tagaan ay dhahaan halkaan madaxweyne ku dooranayna. Axmedo dhabar jab weyn aa kasoo gaari lahaa.
Caasimada Jubbaland oo halkaas.
Caasimada Jubbaland oo halkaas oo sharciga ah. Marka Axmedoobe culeys weyn ayaa soo koray, laakiin hadda wuu isdoortay. Maadaama uu isdoortay, wuxuu leeyahay dowladda heshiis la galaya oo hadda wixii kale waa ogolaha wada hadal. Marka cadaadiskan Axmedoobe saaran iyo ciidamada lasoo dhoobay, barnaamijyadan waa sii kordhayaan. Garbaharey waxaa lagu leeyahay hadda maanta xataa waxaa tegi doona dhowr diyaaradood ayadana oo ciidana ka tegi doona federaal ah.
oo ciidana tegi
Marka barnaamijyo badan ee dowladdu wadaa, ma garan karo sababta dowladdu ugu dagaalamayso Jubbaland ee shacabka reer Jubbaland u barakicinayso.
Gooniyo, ma laga yaabaa inuu dagaal dhaco, xabad ay dhacdo, Jubbaland iyo dowladdu ay dagaalamaan? Jubbaland waxaa lagu sheegaa hadda nin reer Jubbaland oo yidhi dhakhtar baan ka hay magaalada Kismaayo, wuxuu yidhi ciidanka Jubbaland qiyaas ahaan 30,000 bay gaadhayaan buu yidhi. Intaan wax ka weydiiyey 30 kor way u dhaafayaan oo walan wuxuu yidhi ciidan aad moodin aad u diyaarsan yihiin oo hubkana wuxuu yidhi caadiba maba haba, xataa iyadoo doorasho socoto ayay dekada Kismaayo waxaa kasoo degayay buu kuleeyahay maraakiib wada gaadiid dowladda Jubbaland loogu deeqay. Marka hawshan maxay kula muuqataa?
Horta aniga ma aaminsanay Jubbaland inay ciidamadeeda 30,000 gaarayaan. Sababtu waxay tahay, sidaan is leeyahay, xaaladaasi ma dhici karto. Sababta u dhici karin waxay tahay 30,000 oo ciidana Kismaayo iyo Buulaxaaji inta udhexayso Kuma noolaan karaan.
Waan gartay. kuma noolaan lahayn.
Waa meel aada u yar.
Waan gartay.
Marka gebi ahaanba waxaan is leeyahay arrintaasi suuragal maaha. Laakiin ciidamo badan u haystaa Axmedoobe, intay gaarayaanba tirakoobkooda qof haya ma jiro sax ah. Laakiin ciidamo badan u haystaa, ciidamo dowladda 2000 iyo 3000 ay keenayso ku filan ama ka badan wuu haystaa.
Waan gartay.
Marka dagaal hadduu dhacana dhibaata ka imaanayso, wiil Soomaalida ku dhimanayo. Marka waxaan isleeyahay gebi ahaanba arrintaas inay dowladda ka waantooda aan soo jeedin lahaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Kismaayo wixii kasoo kordha iyo guud ahaanba caalamka halkan ayaad kala socon doontaa. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.